Soomaali inaan qanciyo halkaa umaan soo fadhiisan. Waxaa tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid inamadayda maxay u noqon waayeen? Dadkan kugu soo diray xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhibaan ku heli karaana waa Qatar. Maxaad ii ribaysa? Wax kastaba sheego, maxaad ii ribaysa? Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Nin baa islaysan, kamaradda waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay. Waaya waxaa tiri Ridwaa sidani tidhi, waxaa tiri Maxamed baa sidan yidhi. Markaad tagtay iminka xataa haddii aan ku odhan lahaa maad sheegteen, laakiin inta kula geysay iyo inta aad la tashatay horta laygama macaasho. Caawo halkaa ugu duuba. Reer buuxaan dhex fadhiyaa, alla yaanu igaga tegin sida ugu dhaqsaha badan leh. Dulmigaad i gelisay anaa isu keenay, ceebtaad i gelisay adiga maaha, anaa isu keenay, fadeexadda anaa isu keenay. Shalay markaad ii imanaysa een hooya ku lahaa, een kabtaada ka shaqaynayay, een karintaada ka shaqaynayay, een xaflad walba ku geynayay, een aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay. Xamar markii lagugu soo dhaweynayay maad ahayn ninkaad tahay. Markaan bisle garaacayay een lahaa yaana dilina Addisaba ilaali, maad ahayn ninkaad tahay. Hooyo, halkaasaa wixii Alla nagu siiyey aad ku cunaysa, ma anaa ku xaasidi kara? Waanaan kugu lahaa ahaa waxaa ha samayn, kaa ha samayn, kaa ha samayn. Dad baa imika guriga joog, tow dadka joogana ma saasaan u galaa? Hooyadaadii ku dhashay Alla janna firdowsa ha siiye baan isri booskeeda u buuxi. Waxaan kugu idhi hooyada ha xaaraantimaynin, hooyada ha xaaraantimaynin baan kugu idhi. Hooyadaa waa gabadh Habar Jeclaa, waa gabadh reer Daahira, kadaa hooyadaa dulmiga. Heer waxaan kuu soo gaadhay xataa aan ku idhaaho, waxaa tiraa hooyaday baa jaamacsiyaad la dhalatay.
Anigu waxaan nin wax badan aamusay. Anigu waxaan nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan nin Anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jirkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto magaalada ceeb loo geeyey beena. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nebigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay, ina yar oo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali gelinaya. Anigu waxaan ahay oo aan maanta booska igu bannaan uu yahay, oo maanta booska laygu bannaystay uu yahay, oo maanta booska laygu soo weeraray uu yahay, uu yahay inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda la amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii kaxaystay saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan ninaan shaqaysan kari waayey. Anigu waxaan inan yar waxaysan kari waayey. Anigu waxaan inan yar magaalada geli kari waayey.
Anigu anaan 20 sano gaadhin bay Qadan Hargeysa cidhiidhi igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo ciwaan, anigoo social media ka shaqaysta, ama aan life ay ka soo gasho wax, ama ay ka soo gasho xayeysiin, aan loo ammaangelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay. Anigu waxaan ahay nin dhabarka laga jibiyey.
Soomaalidan iminka aad ila soo hor fadhiisatay miyay sukeen keentay? Isumay keenkeenin. Hooyadaaba durbaanta ka dhigtay ood marmajeer ka dhigtay. Allah u naxariistay. Caruurtiinimaad sharafti kaga ciyaartay. Waar kadaa hooyo, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo afar ahayn. Halkaasaynu wada joognay oon Ilaahay ugu macsuunahay. Qof intuu u yimaado wax iga bedelayaa ma jiro. Soomaali qof aan gurigaygaa iman intii timiyey waad ii markhaati furaysaan. Soomaali qof aan gurigaygaa imani ma jiro. Haddii ay igu yaqaaneen waxaad iga sheegtay, waxaad tiri way abiyuusta, waxaad tiri way ii bahalkeysa. War ma anaan Maxamed noloshaada intaan hor fadhiistay kuu maqlay? Horta taa waad ii markhaati furtay oo way ku jirtay lifeka. Ma anaan Maxamed kuu garaacin, ma anaan Maxamed heer ila gaadhin uu yidhaaho waan isgubaya oo gurigan kaaga tagaya oo qaaqadiga xigtaysataa. Ma anaa weligay intaan sidaa iskugu soo xeeray awlaadayda dhex fadhiistay ina sidaad noogu timi? Ma anaa weli dhex fadhiistay qooqaadow ina adiga dhinacaaga iskaag fadhiisiye mooyaane? Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Dadkana waa iska qiiro. Keligaana rajay ma tihid. Walaaladaaba waa rajayo, waa sagaal. Aabbahaa Ruushuu joogaa. Waad oyday, waad igu qadaysay, laakiin kuma diidin qadada hooyo. Laakiin inaad iga daysay hayd ribada kuma habaarayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta annaga Somaliland nala deganay idinkuna ee guriga iyagaa imanaysay, ee jaar leh, ee jiiraan leh, way ku ogyihiin, ummadduna way ku ogtahay. Maxaa tiri? Waxaan rabaa inaan dalka ka baxo, waxaan doono sameeyo. Waad inaad samaysay hayd, laakiin inaad aniga oo hooyo kuu noqday oo cadowii nacabkaa tiiriyey oo xataa innaga oo shilinka aan haysan habeenkan aroos tegayno suulkaaga ka fikira saa dadka uga sarayso. Haddaan Maxamed kuu dulmiyey, Ilaahay isagaa weynoo waaxida eh duubta dhimashadu waa sharafe. Ilaahay maryaha ha ka dhigo hawaalo inaan qooqaaga ka saraysiiyo mooye hadduu ka hooseeyey. Waa lay abiyuusay. Maxaad u carari weyday haddaan ku abiyuusay? Halkaasaa lagugu imanaye, Soomaali oo dhan way joogtaye. Maxaad u carari weyday markan mar iyo laba iyo saddex iyo afar xorriyadda kaa qaaday? Maxaan waxba igama tara adiga. Maxaad u carari weyday?
Ood u tegi weyday haddii aan ku dulmiyey? Ila ilmo yaro jiifa maad ahayne, ma ilmo yaro jiifaad ahayd? Kaam yaa rajayo halkan aaladdaynala jooga. Ha, qiiradii adiga aad igu beer laxawsatay, Soomaalina waad ku beer laxawsatay. Idinkana su-aal baan idin weydiinaya, idinka laftirkiina Soomaaliye, shalay toole ma idinkaa ii keenay? Ma idinkaa ogaa? Yaan weji kaga rabay? Yaan weji kaga rabay? Reerkoodu way dhisan yihiin, jooga. Tolkayow, tolkay reer Daahiro, soo maydaan wada joogin? Ma cid xitaa iga ashtakeeyo ayuu waaye? Uu idhaha hooyada way dulmiyaysaaye, kaalayo iga qabta, way i gumaystaane, kaalaya iga qabta. Cid anuyna qanciyo ma sugin, laakiin adigaan ku xasuusinaya, remember halkii aan kuu joogay, adigoo caytamay oo wax kasta sameeyey oo balaayo dhigay oo halkaa laynoogu yimi oo halkaa inama yar inoogu yimaadeen, ayaan ku hooyo anuu ila joogay, aniga igu dhaafa. Waad iribaysa markaad halkaa alaabtaada ka guranaysayna waad ugu talagashay. Anuu inaan ku caayo kuumaan soo gelin, inaan Soomaali qanciyana umaan soo gelin. Kuwa ku dhegaysanaya ee leh waan ooyaynaa ilmahay dulmisay, ilmuhu ma ilmo yaro jiifaa? Idinka laftirkiinaan doonaya bal inaan su-aala idin weydiiye, ma ilmo yar oo jiifaa? Ma ilmo yaroo xalay dhashaybaa? Marka waxaasoo dulmiya afartaa sano ku hayay, ma ilmo yaroo dhashay buu ahaa? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ma rabo inaan wax badan sheego, aad wax badanoo beenaad sheegtay, laakiin ma rabo inaan kula googoosto iyo inaan cid qanciyo. Aabbahana waa joogaa, walaaladaana waa joogaan. Waan ku soo garaacay, waxaan kugu idhi qooqaago, maxaad inanka yara Burco joogta Maxamed ugu soo dirtay ood u tiri qadan baa ishirqooshay ee aad ii ribays? Dhig baa tiri, waxaad aan dhilaya dhilad dhashay noo dhigda, ninkii ku qabay manihin anagu maanaad i caayaysa baan ku tiri. Soo aniga ima caayaysid? Soo aniga ima caayaysid baan ku idhi. Anaad abaalkaygiisaa ka dhigtay soomaaliya, waxaan isweydaarsanay. Maxaad igu tiri? Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar, inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar ayaad igu tiri. Waxaan kuri kuuma soo saarayo, ceesh baad wada cunteen oo waad wada dhalateen. Maxamed baa taleefonkii galabooda uu ku caayay. Waa shalay maaha, waa markaad u baxaysay Puntland. Haddaba Soomaaliya may kaa keenin. Soomaalina inoomay dhaxayn. Maalin walba halkan foostaa la keenaa, way beenowdaa.
Tolkaana waa ogaa. Soomaali kalena aniga weji ma ka rabo, laakiin annaga iyo tolkayna ma kala dilaysid. No, waan kula soo hadlay, waxaan kugu idhi Maxamed iyo inamadiinu kuuma imanayaan, aynu saragno. Waad iga diiday. Kaad ku qanacsantahay iisoo saar baad tiri, kuuma saarayo, walaalaatiin waxbaa wada cunteen baan ku idhi. Maxamedna sidaan madaxa midida uga geliyo iyo sida hadduu hadal aad leedahay baddaada soo galo waad ogeyd. Wixii aan isweydaarsanayna waad garanaysaa. Wax badan oo duubanna waan hayaa halkaa jooga.
Kelmadda aan ku jeclay kuma hanjabayay, dhigayso.
Waxba hanjabin aniga. Soo dhamayso arooskaaga.
Waxa weeye caawa arooskaygaas ka qabanaya.
Iska qab soo
Habeen dambe inankii aad lahayd waan ku keenay, waan ku kalsoonahay. Markaan kala calaf qaadno socon maxaynu isku samaynanaa hare hooyo?
Waxba may harin hooyo, laakiin ma kala marayno. Waan kula hadlo hooyaan, kula hadlo hooyaan, kula hadlo. Ana May, dhibaato kale iyo balaayo kale.
Dhibaato kale aad doonaysaa. Inankaas ubaa doonaysa inaan iskallo oo kala dhamaano, ina qadan qaran iyo qooqaaga bes halkaa ku kala baxaan, bes inankaaga gacantiisa ku qanacdaan.
May. Inamadaydu kuma imanayaan.
Ya.
Inamadaydu kuma imanayaan. Meel baad ku wada korteen, waxbaad wada cunteen, walaalaad noqoteen. Intan kaa hor keeno inaan aan dhalay ma dagaalamaysaan, isumana imanaysaan.
Marwaan baa ku wada igu wada.
Ma isuma imanaysaan, kuma odhan anigu ye, isuma imanaysaan.
Maku tusaawiin dubay codka.
Haa, iishid iishid.
Wii dubay codka.
Haa, iishid.
Kelmadda aan ku jeclay kuma hanjabayay, dhegeyso.
Waxba hay hanjabin aniga. Taasay ahayd ballanteenu. Meel baa ku wada korteen, waxbaa wada cunteen. Maxamed rag baad u soo karaysatay oo tiri soo caaya, oo si lafjaba u caaya oo caayay. Waxaan ku waa walaaladaa, meel baa ku wada korteen, meel baad isku aragteen, innaga ina ballami aynu wada hadal leh, aniga ila ballan baan ku idhi. Waad i diiday. Xumaanaad leedahay weliga maan gelin. Kitaab Ilaahay baana kuugu maray inay deg deg kaaga soo baxayso waxaad iga gashay. Soomaali inaan qanciyana uguma talagelin. Daayarow soo qabso, waanan buuxaa. Weligayna bishu way bilatay iyo bilan. Hal mar ayaan culayska ku saaray, waa markii aad Xamar cayday iyo Dayax aan kuri hooyo bilaa lagu dilaa, oo anigana halkaa ceebiiga timaadaa, hooye ha tegin, hooye iska joog. Waa mar labaadkan aad guriga sidaa kaga tegaysaba. Maxamed baa ku caayayo, moobilkaygala orday.
Haye haye.
Ana Maxamed iga adagay.
May.
Waa taqaanaa, badiisana ha gelin.
Haye.
Tuugna ha odhanin.
Haye haye.
Maxaa hadduu kaa soo xor waxa dhaaf.
Haye haye.
Ana Maxamed iga adagay.
May.
Waa taqaanaa, horena adiga dartaa baan u gumeeyey oo 2 sano madaxa ugaga taagnaa. Iminkana kuuma imanayo, laakiin labadeenna ayaa wada hadlayna sida caadiga ah.
Waa caadi, waa yahay. Maxamed iyo Baqbaqtise waxaan ka baxno.
Maxamed kuma dhaco, waa taqaana Maxamed maskaxdan qaadaya wallaahaya oo bilaahi wallaahi.
Maxamed, annagaa soqoon baan adiga isnaqaano, adiga.
Bes.
Waxa weeye.
Bes.
Waxa muhiimaddu waxa weeye labadana isu nimaadno. Habeen dambana isu imanayna, diyaar soo maaha?
Haa, markaa biilasha iyo lacagtaadna siin jirtay ayaad noo sheegaysaa. Lacagta Tiri waxbaan siinaya oo maxaad siinaysa haysad? Habeenoo dhanna waad iska caweynaysa, maalin oo dhanna waad iska hurdooyo. Maxamed baad ka cabatay. Maxamed 2 sanan lahaa carqooqaaga kor u eeg, nacallaa hooyadaa ku yaalay carqooqaaga isagaan dhalay, adiga kumaan dhalin. Car Maxamedow, aabbaha afka ka wasee bax waryaa, qooqaaga kaa mudan, soco bax waryaa, qooqaaga kaa mudan, soco. Ood ogeyd inta jeeraan eriyey, oo saaxiibadaa ogaayeen, oo dadku ogaayeen, oo ummadda ogeyd. Oo waxaad iga sheegtaad ogtahay, oo hadallada tiri baa lay soo diray, oo waxba kuugumaan qaban, oo adoo gurigeenna joogaad ila xamanaysa dadka, oo weligii calool xumo kumaan tusin. Cid wax aan kuu qabana ma leh. Ummaddana Ilaahay aabiyo hooyo ha kaaga dhigo. Wax kaloo aan ku odhanayaa ma jirto. Cid wax aniga naag laga bedelayna ma ihi. Sharaftii sumcaddana Alla i siiyey, sharaftiiyo sumcaddana Alla i siiyey.
Qadan Qaran, may maqlaysaa?
Maa Daahir.
Qadan Qaran, labada arrinta qolkeeda soo xiray. Arrintu laba u kala qaadayaa niyo moogta runta lasu sheegayaa. Ani niyo dhubuq dhubuqdan ma aqaanin. Habar jeclaaha intuu Hargeysa ka cararo, Burco ka cararo, Garawa tegey. Anigu waxaa lasoo sid abgarey nin fahmi karaan ah. Adigu ma diin cayday oo diinta qalad kaaga dhacay? Hadduu diinta qalad kaaga dhacay, Ilaah u toobadkeen oo hadalkaaga oo ku jiray wax diinta looga faayo. Wixii ku saabsan nin qaangaara ya cid adeer ku toojargay karta mara waxaa lagu sid abgareeyey magacaaga iyo sumcadaada aad bulshada ku dhex leedahay laga xun yahay. Dadkan waxaa weeye wax dad maa wax ku siiya, yaad u calaacalaysaa, yaad qancinaysaa, yaa wey qofka biil ku siisa?
Cidna.
Adeer, annaga waa ognahay waxaan khiyaanada ah. Wiilku hadduu wiil habar jeclaa yahay, Hargeyso ka dhex hadli lahay, Burco ka hadli lahay, Berberow ka hadli lahay, Ceerigaabo ka hadli lahay, Gabiley aadi lahaa, sagaal kale carruurta la dhashay meeshay joogaan ka hadli lahaa. Adeer, kaarkaa laba arrimood wey. Dhegeyso, anaa kuu sheega runtee, dhegeyso. Wiilkan waxaa lagu yidhi waa lagu cimaamadayaa baa la yidhi, ma fahamta?
Mo aniga ii sheega, anaa Maxamed Ilaasha Isxaaq buu ka dhashay.
Dhegeyso, wiilkan kaar victima loo xoqay, inta calan xuna dhuusaha saaran Garawa geeyeen, qolada xiidka alabtaa ku qaba weeye.
Waa run.
Kuwaas Kuwaa daaroodkaasaa qalbigooda jaban yahay.
Waan ogahay.
Adigu ma ogod dekanada qabto. Naag Isaaqoo waxaa lagu yaqaanaa Somaliland isku haysa, qof magac ku dhex lehoo dhan ma ogola. Waxaasaa laga shaqaynayaa, waxaasay dadka Hawiyaha la qeyroonayaan, waxaasay la qeyroon. Wiilka wiil reer Daahir hadduu yaho, habar jeclaa laandheera ah, adeer, hadda ha ku caayo, ha kaa dhaansado. Sow adi ma hooyadiisa caayso dhimayo, hadda ha kaa dhaansado, annaga raalluga ah, ha ku caayo. Wiilkaaga meek ha u qaato, ha feero ha. Laakiin wax la yidhaahdo ma jirto. Annaga qeyra Jabaan naloo jilaayo oo la leeyahay qadan qarana war annagaa kaa naqaana qadan qaran. Ilaah hadday kala jecesha mid Hawiyaa iyo mid Daarood igogo, wallaahi se kala jeclin wey. Iska qof iska qalbi xabxab ah.
Daahirow.
Iska maskiina. Ilaah baan ku dhaartay inay si xitaa lahayn, si xitaa ma laha.
Sow reer horta godobta anigu ma jeerteen baan u hayaa. In loo yeedho lagu yidhi halkan ka hadalna. Waxaan ku idhi ma waxaad ugu yeedheen ood u soo dhaweyseen inuu aniga ii ribeeyo i caayo? Waa caadi, way dhacday. Haddii Daahirow aan caruurtayda inankaa duubta inan ka sarraysiiye mooye aan ka hoosaysiiyey oo aan xagga dambe dhigay 20,000 oo nin oo Isaaq iyo Hawiye iyo cid walbaleba halkaa noogu yimi. Caawa waa habeen, waa habeenkii saddexaad ee iid, waa habeenkii labaad ee iidda. Ma Ilaahay wax ka weyn baa jira?
Amay.
Ilaahay hay iyaanu igaga tegin inaan ka sarraysiiyo sideedayda mooyaane, oo intaan guri u goglo keligii oo inamadayda aan ku idhaho dhulka seexda.
Daahirow, alla yaanu Alla yaanu
Qadan caawo. Big small soo dhow, big small landheer, dhegeyso.
Alla yaanu igaga
Qadaqaran iga daa sheekada jilicsan.
Horta wixii igu dhacay anaa isu keenay.
Qadaqaran, nin aad soo haysa hal sano ood adigana bartay ya oo tiri waa wiilkaygii wariya ayaa caawa wiilka xusuusta ku xaaray oo caawa noo jiraa film emotionala. Waryaa, runtaan ku sheegaya niyo sheekadan xuno, sheeka nacaseedka ah, Qadan Qaran oo intaad maaha si laadheernimo u noolow, may maqlaysaa?
Reer buuxaan dhex fadhiya baan ku idhi, sideedayda haddii aan ka gadabsaday oonan qooqaaga ka sarraysiin, dhimashadu waa sharafe. Ilaahay sideedaba maryaha ha ka dhigo oo ha waashaan oo suuqa Hargeysa qururuxa ha ka gurtaan.
Fiiri, Qadan.
Maryaha. Maryaha Allaha ka dhigo haddaan inan ka sarraysiiyo mooyaane aan ka hoosaysiiyey. Dhimashadu waa sharaf, wuu isoo kalifay.
Qadan Qaran, aan kala qaadno, aan kala qaadno qodobka lagu haysta kuu sheegay, Qadan Qaran.
Wuxuu yidhi
Qodobka lagu haysta ka hadal, Qadan, qodobka lagu haysta ka hadal. Diinta miyaad caysood u gaftay Nabi Maxamed? Taasaan kaala hadla aniga.
May.
Sheekada kale.
May.
Haddaa u gaftay, Ilaahay u toobadkeen, ka ashahaado. Haddaa kelmad kaa dhacday inaad diinta ku gafta ah, ka toobadkeen. Laakiin Qadan waa la soo sidaadgareeyey.
Aamiin ii dhaha, iid baa lagu jiraaye.
Haye.
Soo muu odhan way iga xigtaysatay. Weliba inamada kale isma arkaan inanka Maxamed. Dhimashadu sow sharaf maaha? Maryaha Allaha ka dhigo sideedaba oo ha waashaan oo quruuraxa ha gurtaan. Qooqaaga inaan ka sarraysiiye mooyaane haddaan habeen ka hoosaysiiyey, isagoo keliyana gurigayga kuma noole, saddex rajaabaa ku nooloo ag fadhiya hadda jasnow oo aanan magacaa guud iyo hooyanimo. Aamiin ii dhaha. Magacaa guud mooyaane aanan wax kala wadaagno, anaa haysta hadda inanta Xanaan iyadii ilmaheeda anaa haysta korsaday.
Qadani, ani hadalka isii oo i dul qaado inta hadlaay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow Soomaaliya aan runtaan ka aqaanaa, anigu Qadan Qaran baan aqaanaa. Wallaahi wabilaahi tallaa, qof ka gabsan oo Soomaaliya oo ka qalbi wanaagsan insan jirin. Gabadhaasoo haddaad ku haysataan caawa saad qolka iigu timaadeen diinta iyo caysay, hadday diinta caysay qofkaasi markaas way gaftay. Haddii diinta u gaftay, run baa laga hadlayaa moogta. Qodob diinta ku saabsan hadday gashay gabadhaas, faar bay ku jirtaa. Ayadaa la rabaa inay ashahaadato oo diinta gafkeeda joojiso. Kow, haddii aad ka hadlaysaan wiilkan, wiilkan waa la soo barbaariyey, wiilkan waa la soo gara qabtay, ilmaheeday ka jeclayd, isagii baa hadda aad burgaraam ku shubteen. Waxa weeye dagaal baad qabtaan oo Qadanqaran baa la qabaa. Qadanqaran qofna biil ma siiso, qofna sumcaddeeda ma dili karto. Intaan annaga nool nahana waxa u dhimi kartaan haba yaraatee ma jirto. Annagay dad noo tahay, annagay hooyo noo tahay, annagay walaal noo tahay, waalid noo tahay, saaxiib noo tahay. Wax laga bedeli kara ma laha. Waxba ha ku kufrinina. Wiil Habar Jeclo ah hadduu qalad tirsanayo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo Ceeriga abuu ka hadli karaa iyo Gabiley iyo Wajaale. Sabab oo u geysaan meesha la yidhaahdo oo mataqaanaa Garowe ood calan u saartaan oo kaar victim u qasho, annaga waa fahmi karnaa. Isaaq marqaansan, dirtan madluunka ah, Hawiyahan digirta ka soo dhergay, waxa ugu sheekay annaga nooguma sheekayn kartaan. Wiilkaasi haddii uu wax qabo, annagaa adeer u adeera adeegasha kusoo laabto. Haddaad idinka cimaamad uba la qaadeen oo tidhaahdeen Qadanqaran sharafkiisa ku dheel oo Qadanqaran qof xun ka dhigna, adeer waxaa sii kartaan siiya, waa idinka cunaynaay, annagaa idinka cunaynay, waxbaan kala cunaynay, xitaa annagaba lacagta la wadaagaynay. Waxa u diri kartaan wiilku dira oo kaar victim xoogaa dhahdeen. Iyadana Qadanqaran waxaa leeyahay, Qadanqaran haddii aad diinta ku gaftay waa kugu celin kara arrintaas, ka ashahaado, Ilaahay nuga toobadkeen. Waxaan kale waxba lagaa qaadi karo, qofku biil jirtaan jirin, qof wax kuu dhimi kara beentaan la wareejina. Annagoo ciyaal banihin, wiil Habar Jeclaa dhiigyo cabana sabab uu aadi karo ma jirto. Tan kale, wiilkan wiil qaangaara weeye, wiil agoon maaha, raja maa, waa nin qaangaara oo koray oo kuraya, hal san gurigeeda ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala tago.
Daahiro, Bisla waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii, Adhisabuu tegey. Waxaan ku uhi walaal ma garanayo, waa markii ugu horeysay. Walaal Bislow ii ilaali, ii weydii, soo qabo, waa kaase. Wuu tegey, wuu ku soo raaxaystay, wuu yimi, qolkiisibuu ku xidhay. Ma rabo.
Aniga oo qiiroonaya caawa halkan qiiradu waa meel soke.
Ninka qiirada aa wado maxay tahay qiirada? Ha qiiroon la dheeray.
No, Imaba hayso qiiro caawa. Waxaanay ii hayn shalay yaa ii keenay?
Maxaa
Ma Soomaalaa ii keenay?
yaa ku keeni lahaa? May.
Ma reerkoodaa ii keenay? Soo annagu ismaanaa wadan.
May. Ha.
Yaa
Ha.
alla yaanu ubadkayga kaga tagin. Waa bahjad, waa iid. Haddaan inaan halkaa saara mooyaane oon ku faana mooyaane haddaan dulmiyey.
War waxaan adaa lagugu ceebaynaa, ma ogid miyaa, ma fahamsan miyaa, yaa u qiiroone?
Maxaa lay ceebaynayaa? Dad baa gurigayga ku nool.
Dadkii axyarta ahaydeen baa ku ceebaynaya, run baa ku sheegaya oo ku daba jooga.
Ilaahay yaanu igaga tegin haddaan hal habeen dulmiyey. Ma seexdo ilaa uu soo hoydo. Maxamed oo soo dayday, yaan la dilin, yaan wax la gaarsiin. Xusbiga Waddani baan halkaa u ololeynanay. Inamada yaryar horta waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii inan yar habara walahaa ee aan ku idhi anigaa dhalay, ee marka aniga aa isoo gaadhaan wax dhaha. Maalintii halkaa uu ka caytamo cayay reerka way iga wada naqdeen. Haye bay yidhaaheen hooyo. Aniga cid wax iga bedelaysa Daahiro ma jirto, laakiin anigu sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan.
Maya, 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 maya. Ha.
Sow ilaa Qorilugud intaan tegay uu ii yimi igu yidhi hooyo ii noqo umaan noqon. Sow magac umaan samayn, sow sharaf umaan samayn.
Ha.
Ma qof bahdilan baa caddaada oo noocaa u ekaada oo farxa, Daahir?
Ha. May.
Halkan ka gubanaya dareen.
May. War waa ku fahamsana, aniga waa ku aqaanya. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diintiida ku dhaafsanaya iyo magacayga iyo sharafkayga. Rani qofaan aqaanaa tayaaq, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta aniga. Waana galabta sheegay, 1000 jeer baan ugu celiyey. Niyow dadka qeyr Jabaanka emotionalka loo jilaaya ee lagu raadinaya imaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuguma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegayo. Qofka
Maxaa marka waa sharaftayda iyo cirdigayga?
waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay. Nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa, adiga ma aha qofka la neceb.
Waay halaygaba dhex arko. Anu maanta Somaliland baan ku noolahay.
In maanta Garawe lagu soo dhaweeyo ninka oo la yidhaha is oysi.
Maya, anigu maanta Somaliland baan ku noolahay. Anigu gar waxaan horta u dhiganayaa, sidee bay wuu u odhan karaa amni daraan dareemay? Aabihii adiga wuu kaa yaryahay. Ruushow, haddaad imaqlayso kolle waad daawanaysaa aniga inankaaga wixiina dhex maray. Waad joogtaa, xay baa tahay, nin sharaf le baa tahay. Caruurtoodii kalow waa wada joogtaan, rag iyo dumar. Halkaasaan inankiina ku haye. Ma guri la'a, ma tol la'a, ma reer la'a, keligii ma aha. Soomaaliba waa wada rajay. Haddii rajaynimo laysugu qiiroonayo, ma been baa, Daahir?
War anaga waxtaa rajaya ah.
Maya, Soomaali miyaanay wada rajay ahayn oonay nala joogin TikTok?
Kulli rajaanaa rajo. Aniga hadda hooyo ma haysto. Yaa loo qiiroonaya? Yaa beenta loo sheegaya? Bal waxaad caawan aad nooga sheekaysa qadaqarnay fiir. Ma annagaan ku aqoon? Ma qof Soomaaliya ku aqoonaa jirta qofkaa lab iska qalbiga furan ee 12-kaa iska emotional, de qof wax dhib ku dhaca maanta iska ooyaya. Ma annagaa noola kaa sheegaya qofkaa ta hor waxaan iyo adiga maha qofka la neceb yahay, xitaa adiga godob maad gelin.
Aabihii xil buu dowlad degaanka u hayaa. Reer baahan maaha. Reer inamadooda ka waawan way shaqeeyaan, waa inamo wada sharaf leh, way wada joogaan, way daawanayaan. Haddaanay daawanayna beri way arkayaan. Halkaasaan ka soo kaxaystay. Maanta qof aan odhan karo waa bilaa reer ama waa bilaa hooyo ama waa bilaa tol maaha. Ani Soomaalida kale waxba igama gelin. Halkaa inama waxa la joogay ilmaadeeradiya, halkaa waxaa la joogay inamo in haa Ruush waa wada garanaysaan. Habaryarihii baa jooga Burco, way dhisayiin hablahoodu,
War adiga qadanay, qadanay, fiiri, anigu waa aqaanaa, dhegeyso.
waa hablo wada sharaf leh.
Qadanay, dhegeyso, qadanay.
Sababta looga dhigay ina anigu amni darro u eryaday maxay tahay, Daaro? Waxaan adiga yaani kula fududaan walaa
Qadanay, naag Habar Yunis aad tahay, sababta xaniyaha aad nin Habar Jeclaa ku eri karto xagee kuu taallaa?
awoodde.
Sidee?
Awoodda seedii halkiidii managa waalan nin reer Daahir maad yeeri kartaa? Wax annaga mogshaka caruureedka naga emotionalka ma qaadane. Waxaan kaa rabaa hal qodob baa lagaaga geri helayaa. Qaado hadalkaas, waa kaa waaya aragsana. Haddaad diinta ku gaftay, qadani ha ka laleexan arrintaasi, Ilaahay uga toobadkeen.
Ashahaada Ilaahay baan u toobad celinaya. May maqlaysaa, Daahir? Anu bini aadan
Ha, arrintaas yay kaa hoos bixin. Waxa kale qof carab qof kelmaha kaa sheegta.
Dhagayso. Aniga waxaa inaar waxaa igala weyn ilmaha sidan u ahaa ee uu yidhi waalay idinku halkan meelo dhow baa ka hadlaysaan. Inaar anugu taan ka hadlayo, Daahir, ifahan. Ninkan xoogga saaran carruurteyda ka saraysiiyey baa yidhi carruurteeda ii dulmiyeysay.
War waxaas waa yaqaanaa. Fiiri, habeen maalin kuwaan annaga caawinno oo ilmaha aan u qalno yaa 12-ka nacay. Dadkan dadku xumaadeen, dadku waa attention raadis, dadku victim bay xoqanayaan. Ninkaasi intaa wuxuu u marayaa in la cimaamado. Yaa ku shubanaya? Nimankaa xididka ahaydeen baa kusoo shubtay oo soo sitcabgareeyey.
Halkaasaan ka arkayay.
Maxaa loo soo sitcabgareeyey? Xumaan adi lagu qabo maaha, adiga cidna godo kama gelin. Isaaqnimaa lagaa dhex arkaa. Naag Isaaq oo caanaata waxaa la rabaa in magaca Isaaqnimo.
Aniga dadka layga dhex arkaya.
Haa, anaa ku sheegay dee, runta ani ka hadlaa. Fiiri, annagoo nool, fiiri, anaa nool, wallaahi wabillahi inaana qof miyay kuu qaadan karin kelma xumaana kaa sheegi karin.
Waxaan arkaya Maya. Kaysoo waxaan la arkaya ilaa abti baan u ahay. Abtiga halkaad uga tahay? Haddaad doonayso qofaad abti u tahay, way joogtaa inanay dhashay ayaan Xasan Faarax oo aniga carruurtayda la dhalatay. Haddaad rabtid waxaad abti ruma u tahay, Kaysow.
War waxaan dhubuqdhubuqdu iska iloo fiiri.
Soo qaada gabadh reer Daahiraa dhashay.
Gabadh reer Daahiraa dhashay. Waxaan dadkan
Meelna kama soo galo.
Fiiri, aniga waxaan leeyahay kaliya nimanka Daarood Ismaaciil iyo gabdhaha Daarood ee xumaanta
Ilaa maalinkii ilaa maanta reerka muxuu hayay in xataa inaanay ii kala hadhin. Intaan garaacay baan ku dhima, waxaa usoo dhawaynaysaan caydayda ilma Ilma beerdoonow hooyo, ma caydaydaa u soo dhawaynaysaan iyo fadeexadayda?
Fiiri. Dhegeyso, anaa la hadlayso. Daarood Ismaaciilow, waxa weeye haddaad Somaliland dagaal u qabtaan, Muuse Biixi colaad u qabtaan, Isaaq colaad u qabtaan, Cabdiraxmaan Cire colaad u qabtaan, waxaa habboon oo gobonnimada ku jirtaa inaadan u dhex marina gabar aad qabtaan idin dhexdo ilma idin dhashay, inaadan gudnimada intaa le. Haddana waxaa fiican inaad qofka ku xushmaysaan xididnimada. Waxaad maanta u geysataan wiil gabadhis, gabadhi gurigeeda uu ku noolaa ka been sheegaya, waxaad u geysataan Garawi oo tirahdaan oo cay, waxaa weeye waa damiir xumo weeye, waa doqonnimo weeye, waa gudnimo weeye, waa xididnimo xumo weeye. Waxaase annaga waa idinka sarraynaa, waan idinka xaggaynaa.
Qaraaca iga daaya.
Waan idinka sarraynaa, waan idinka sukaynaa. Dadka aad sirtaan Isaaqa marqaansan iyo kuma jirna annaga Hawiyaha jiifay digirta cune waa soo jeednaa.
Way noqonaysaa qabiilko idinkaa foostada riixaye.
Fuursada aad soo reexdeen qabiil idinkoo ah, wallaahi inaa anoo joogo aysan shaqaynin.
Xataa kuwii waa eeg Daahirow, ku noqo hadallada kuwii waaweynaaye garabkiisa taagnaa ee walaaladii ahaa, Daahirow. Iyaga xumaan buu ka sheegtay. Cabdiwaaxid Yare oo Daaroodana wuu ammaanay Qooqaagu.
Waa kaa soo maaragtay.
Ku noqda, ku noqo walaal.
Noqda, soo dhegaysta.
Soo dhegaysa dhegaysiga kuwii la dhashay ee hiil la garab taagnaa ee garabkiisa taagnaana
Anigu waa fahmay. Wallaahi galabtii horaan ka hadlay, galabtaan sheegay.
Wuu been buu ka wada sheegay. Ridwo adduunka ugu jeclayd oo beerkiisa taadanaysay buu been ka sheegay. Maxamed waa ama haystilaan ama haystaayaane.
Ma maqashay?
Kii yaraa Cabdiwaaxidna wuu ammaanay.
Muxuu ku ammaanayaa? Daaroodkii buu ayaa ku shubtay, way ku shubteen. Bal maxaa kaaga dhex jira? Naag la qabaabata nin Daarooda ku qabeen. Bal maxay ciddaanu balaaxiiska tihiin, maxay hadda ka dheefayaan lagu caay adig oo been lagaa sheego? Ma Daarood baa ku biila? Ma Soomaali baa ku biisha? Yaa ku siiya lacagta lagaa goosta ee tubooyinka lagaa jarayo ee Soomaalida la rabo in lagu nacsiiyo? Xagee ka shaqaynay? War haddaartaa na wada naca, kulligiin baxtaa naca. Adeer, dad laandheerayaalahoo dhulkan.
Wallaahi tilaabana qaadi karinina, waxna aad samayn karin, qabiilnimona aanan qadaqaran loogu duuli karin, inaanan qabiilnimo wax looga qaadi karin anoo nool, wallaahi aan ku dhaartay. Ha. Baqbaq kulligii soo wada qora FIFA qadaqaran, kulligii soo wada qora FIFA qadaqaran. Ha. Bal waa kaas, annaga wax naga bedela. Dhubuq dhubuqaa barateen hadday qabiil taagantooda ka laadheersanna aniyo qabyaalada joojiye iyo quriga.
Inaadan calaa kulli xaal, Daahir, anu hadal badan ma soo gelin waxaan oo dhanna.
Noo xir, waa sheekaysana, noo xir, waxaan qashinka ka bax warkooda Saakow soo dhow.
Waxaan oo dhanna. Waxaan oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahay yaanu igaga tegin. That's it.
War yaa wax kaa qaadi kara?
Casaawajaluu haddaan dulmiyey, wuxuu yidhi way i dulmiday oo way abiyuustay. Haddii aan abiyuusay oo aan dulmiyey, Allaha macbuudki yaanu igaga tegin. Waa intaas un.
War qof yeelaysa mal nin habar jeclaa inta baxuu garawa aaday yaa yeelaya oo qadaqar ka carar.
May may, Alla yaanu igaga tegin haddii aan abiyuusay. Shalayna cidiimay keenin, maantana cidigamay kaxayn. Isagaa maantana tegey, shalayna isagaa ii yimi.
Qodobka diinta kusoo laabo, cunuga iga dhaaf xunkaahe, qodobka diinta kusoo laabo.
Dad kalena gurigayga way joogaan oo iminkaba way ku nool yihiin. Cid inaan qanciyana umaan soo gelin, laakiin wuxuu yidhi waa lay abiyuusay.
Qodobka diinta kusoo laabo.
Ma abiyuusin weligay.
Qodobka haddaan inta xanaaqa diinta wax ka sheegta diinta arrintaas ka ashahaado.
Ma lay abiyuusin weligayna, ma abiyuusin weligayna, ma culays maan saarin weligayna. Xataa heer waxaan gaadhayna awlaadayda awlaadayda Maya, ma qiiroonayo.
Intaasay kaa rabaan inaa qiirooto basay kaa rabaan.
Awlaadayda intan ka fogaado aan isagu halku joogo mar walba is ag fadhiisanayay.
War annaga nabigaa noo dana, nabiga wax maka sheegta, naga dhaaf cunuga xunkaa joxantane.
Adiga waad og tahay nebiga Ilaahay bay xisaabinaya. Daahirow, iga daadna waxaan hadday ila hoos ordaysid niyow.
Maya dee waa sax, dadka hortooda ka dheh. Haddaa waa geesinimo weeye, waxbaa ka falne, diinta weeye, waa diinta.
Waxba iga daay dagaraaca, naga daay. Waad arkaysaa in la sheekaysanayna. Niyow, anigu mar halkan umaan soo gelin, Daahirow, inaan waxba sheego iyo inaan wax ka hadlo iyo tu walba. Waxa iga daadegi weyday halka aanu joogay iyo sidan culayska u saaray inuu wax noqdo, magac yeesho, kor u socdo, dadka ugu horeeya, duulo daafaha adduunka meel kasta tago, halku doonaya ka soo jawaabo. Mar kalaa jirtay oo aan idhi colaadaa jiro, hooye iska joog. Haddii maanta wax lagu yeelo anigaa la yeelay. Cid aniga wax iga bedeli kartaa ma jirto.
Qadanqarnay waa kaa tegayaa kow dheh. Waxaan kuu sheegayaa aniga niyow haddaan noolahay qof qabiilnimo kugu colaadi karta ama shakhsiyad kugu colaadi karta ma jirto. Anigu tala fiican oo walaalnimaan ku siinaya, ku jecla, waa og tahay. Cunug xun caawda noga sheekayn wax micnaawkaas iyo nin iiliya male.
Aniga wuu igu yahay, wuu igu yaho, wuu igu yaho.
Adiga wax ku yaa fiiri, qof maanta ani garowa tego garow kaa soo caayay niyow kaa soo been sheeg.
Maya, wuu igu yahayo waktigan geliyey baan ogahay. Wuu igu yahayo halkan u taagnaa baa gubaysaa. Wuu igu yahayo halkii aan u taagnaa baan ogahay. Wuu igu yahayo, wuu igu yahayo waa ilmahaygii. Wuu igu yahayo wuu i ribeeyey. Wuu igu yahayo guriga iyaga xorriyadda layskama qaado.
Qadaqarna caawa.
Wuu igu yahayo inta qooqaabaa maqan seexday ma soo toosin. Ilaahay kasal yeedhisay gurido way igu dhacday.
Qadaqarna caawa.
Anaana isu keenay. Wuu igu yahay oo way igu
Qadaqarna caawa. Aniga cunug inta baxay intaa ogad haysay garowa kaa soo caayay, anigu qiimeyn maa waqti badanna gelin maye. Anigu waxaan marka hore ay i yimaadeen nimanaa i yimid oo Majeerteen u badan.
Waxay igu dheheen gabadha saaxiibta ahayd diintay wax ka sheegtay, saasaan usoo xiray qolka. Haddaa qodobkaas ay been kaaga sheegeen oo waxba ka jirin, waa ku salaamayaa, iska raaxayso.
Kama aha.
Ya.
Diinta mas-uul kama aha.
May, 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 annaga dhan mas-uulka taas. Wixii diinta ku saabsan Qadan waa masti.
Dhegayso, dhegayso inaadan Ilaahay anigu xisaabinayaa, wuu iga jarayaa, laakiin wax ka weyn, ribo ka weyn baa laygu soo riixay.
May, wax ka weyn ma jirto, taasaa ugu weyn adduunka. Waxaas kale wax micnaa ma laha. Marka waa ku salaamaya haddii taas aad rabin inaad ka hadasho. Waxa cunuga xunka ah oo cimaamadka raadinaya aniga wax weyn haga dhigin. Adaa
Waxba ma caayin, waxba ma caayin.
Adaa soo
Idinmala yeelaya tiina codadka la samaynayo iyo hawsha muddada dheer socotay iyadoo gurigayga lagu jaangoynayo. Haddii eebba kuu roon yahay, hawlaha saa isugu qasan. Hadda wiiggaa gudihiisa kulli kabaan in allaale iyo intii aniga hawshayda gashay waan sugayaa. Soo anu idinkuma anu tayda suga, anna taydaan sugayaa. Wiiggaa gudihiisa indhihiinuna ha shidnaadaan. Ilaaha macbuudka ah baan sidaas uga sugayaa. Ku salaamaya, Daahiro.
Assalaamu calaykum.
Codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin bay tidhi. Ashahaadda hooyadaa waxaa ku samee.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Hooyadaa waxaa ku samee hoosteeda.
Kala xishoonna, Qadane hooyo. Qadane hooyo, aan kala xishoon.
Hooyadaa nabigeedii calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyna hooyo iyo abaade afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonayaa, Qadane hooyo. Sidaan u yidhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray. Haye.
Hooyadaiyo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anugu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay. Bas bas, wax nolola ama wax caaya ah ama wax rajaa qofki ugu dhowaan hooya lahaaba saa ii galay. Qofki ugu dhow iigu dhawaayaan se uu nolosheeda u ogaaba saa ii galay. Qadan maantaan imaya waxaan ku uri, Qadani, waxaad iga banaan baan ku uri boosas badan. Waxaad ii noqonaysaa baan kuri booska hooyo. Waxaan kuri waxaad ii noqonaysaa booskii caqli. Waxaad ii noqonaysaa baan kuri booskii waalid. Waxaan kuri intaasoo boos baa igu banaan. Waxaan kuri intaasoo boos ceesh baan wada cunnay. Qadan caayi maayo. Caddaynteedii waxay igu samaysay baan keenay. Waxaan ahay waan ciishooday. Maanta qura ma ciishoonin. Halkaa waxaan usoo fadhiistay uurkayga wixii ku jira inaan Soomaali weyn la wadaago. Wax aan qarinaya ma jirto, wax aan qariya ma jirto. Wax allaale waxaa aan uurkayga ku qarinayo ee ceeshku iga qabanayana waan ceshanayaa. Wax allaale waxa ceeshku iga qabanaya waan ceshanayaa. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waayey. Waxaan ahay 20 jir xorriyaddii laga qaaday. Waxaan ahay 20 jir balagtii loo yeelay. Waxaan ahay 20 jir hooyalaan joogaa. Waxaan ahay 20 jir media GB laga dhigay. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa laga saaro, Garowe la geeyey. Waxaan ku yaal adduun. Hadday dowladi jirto, hadday Somaliland dowladi ka jirto, baaq baan dirayaae. Hadday Somaliland dowladi ka jirto, hadday Somaliland diin iyo awqaaf ka jirto, Qadan diinteedii Ilaahayga miisanaysaa.
Qadan diintii Ilaahay ku gafaysaa. Hadday diin iyo awqaaf jirto, Qadan maanta xaqayga waan ka helaya. Maal kama rabo, mood kama rabo, duunyo kama rabo. Hadday dowlad qabiil jirtana oo inaad erkad kursiga haystana, asalaamu calaykum. Haddii maanta ay dowladiyo diin iyo awqaaf ay jirtana, caddaynta iyadoo buuxda snaabkaan idiin soo dhigaya, muuqaalka cod baan idinka daaray, snaabka snaab baan idiin soo dhigayaa. Haddii ay jirto diin iyo awqaaf, haddii ay jirto dowladii, Qadan gacan baa laygaga qabanayaa. Ilaahay waad aragtaa. Ilaahu haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu haddaan qof been ka samaynayo, Ilaahu haddaan qof Photoshop ka samaynayo, Ilaahu caama iga dhig. Ilaahayo waa lay dulmiyey, Ilaahu dulmi baa lai geystay. Ilaahu rasuulkaaga lama dhaafin, Ilaahu adiga laguma dhaafin, Ilaahu aniga layma dhaafin. Ilaahu waa lai dulmiyey, Ilaahu dulmi badan baa lai geystay, Ilaahu dulmi baan tabanayaa. Ilaahu adaa hooyada iga oofsaday, Ilaahu adaa hooyada iga qaaday, Ilaahu booskii hooyaday cadow baa iga soo galay. Ilaahu qadartaadan ku samrayaa, Ilaahu qadartaadan ku joogaa, Ilaahu qadartaadan haystaa. Ilaahu cid ma dulmiyayo, Ilaahu anigaa lay dulmiyey. Ilaahu dulmigayga ka soo saar, Ilaahu dulmigayga ka soo saar, adigaa weyna waaxidahay. Ilaahu rajay baanahay, Ilaahu hooyo ma haysto, Ilaahu ma shaqaysto, Ilaahu adan ku hoos joogaa. Ilaahu cid ma baryo, Ilaahu waxba ma tuugsado. Ilaahu layfitaan soo fadhiistay weli caawiya ma odhan, layfitaan soo fadhiistay ma odhan kiin baan ciyaaraya. Ilaahu waad i aragtaa, Ilaahu adaa noloshayda og, Ilaahu waxa ii qarsoon adigaa og, Ilaahu waxaan xirinaya adigaa og, Ilaahu waxaan qarinaya adigaa og, Ilaahu adigaa iga sarreeya. Ilaahu dulmi baa la ii geysanayaa, Ilaahu nebigaaga loo gafayaa. Hadday Somaliland dowlada ka jirto, hadday Somaliland dowlad tahay, xukuumadda Somaliland haddii ay maanta dowlad tahay, Qadan way iga siinaysaa. Ayadaan uga soo baxay, amni daraan uga soo baxay. Tobankeedii meelahaas aduu sanadkii cusbaa kow wuxuu iigu bilaabmay Addis Ababa. Addis Ababa baan tegayay. Waxaan hooya Addis Ababa baan tegayaa. Qofkaan ku leeyahay waa Qadan. Waxaan kuri hooya Addis Ababa baan tegayaa, maxaad ka doonay bay igu tiri. Hooya baan kuri dhallinyaraan saaxiibnahayna way tagtay, aniguna weli safar meel uma bixin. Waxaan doonayaa inaan tago, waxaan doonayaa inaan halkaa iska soo yaro baashaalo, waxaan doonayaa muuqaal iskaga soo duubo. Ma tegi kartid bay igu tiri, ma tegi kartid. Horta intaanan iyada weydiinin ayaan inankeeda u sheegay. Waayo Ilaahay waa ka xaaraane. Markaanu Qadan isla hor nimaadno aniga iyo Maxamed, marmarka qaar 60% markaan isla hor nimaadno, weliba 70%, 60% marka dad nala joogo, aan Maxamed iyo anagoo is haysano isla hor nimaadno, Qadan Maxamed way maagi jirtay. Meeshu doonu qabanaya, meeshu doonu ka dhacaya, lama hadli kartid. Qofka intiisa waa la qaraa, kama hadli kartid, juuqna uma odhan kartid, mana daba dhigan kartid. Qooqaago hadda isqaawi, Hargeysa diyaarad ka ingargarayso, anaa hadda lacagta kaa bixinaayeen. Day qofka intiisa waa lama qariyo, waa la sheegaa. Waxa weeye intaa kadib marka laga yimaado ee safarkaygii, waxaan Addis Ababaan u baxayaa. Qadan way ii diiday, ma bixi kartid bay igu tii. Inankeedu markii hore waa ii diiday, isagaa u tegey, wuxuu igu yidhi qooqaago inankaa yar wuu tegayaa, waa kaasagaasuu qabanayaa, waxaasuu samaynaya, waxyaaba aan bartan dee laga odhan karaynin ayuu samaynayaa, waxaasuu qabanayaa, waa kaas. Inankaa yari ma tegi karo hooyoy, haddaad mas-uul ka tahay inankaa meel ma tegi karo. Way yeedhay, soo fadhiisa bay igu tii, isagoo waxaad fadhiyo. Haye, meel baanad qaban karin, meel uma bixi kartid, waa yahay. Waxaan caddayn u hayaa dad waaweyn oo markhaati madoona, qaarna Hargeysay joogaan, qaarna waxay joogaan Yurub. Haa, waa Yurub, Yurubtay joogaan. Waan caddayn u hayaa, waan la hadlay.
Waxaan ku inaadeer ii barya, inaadeer hooye way diiday, inay hooye ii daysa way diiday, hooya baan leeyahay way diiday, ii baneeya, iila hadla. Waa la ii baryey, waa la ii baryey, way sii daysay. Waan tegey, waan soo baashaalay, waan imi. Waxaan hooy Muqdishaan qabanayaa. Waxba may kala dambeeyeen, 7 days bay kala dambeeyeen. Maado hadda Adhis inankii yara inankeedii baa wuxuu idhi waxay joogtay markaan tegayey, maalintaan u sheegayey Jigjiga ayay joogtay. Maalintaan go hometa goostay Jigjigay joogtay. Haa, waan hayaa caddaynta, ma baan ku hayaa. Maalintaan go hometa goostay ee aan u diray Qadan, markaana inankeedi baa soo istaagay oo maray Jigjiga joogtay. Way ii diiday, ma tegi kartid halkaa, ma dhaafaysid, ma soconaysid, ma dhaqaaqaysid, meelaad socotaa ma jirto. Waayahay, sidii si leeg niman giftara ah oo inay daawanayaan baan u malaynayaaye, nin Sacad Yoonis ah iyo laba ninoo Habar Jecla ah oo ay Qadan is yaqaanaan oo giftara qaar yihiin qaarna meekara yihiin oo aan TikToka isugu jirno oo aan saaxiib nahay baan la hadlay. Waayahay, ilmaada reera baan kuri Qadan wataa. Way ii diiday Muqdisho. Inaadeer Muqdisho maxaad ka doonan qooqaago? Inaadeer waan tegayaayo, inaadeer weli anu safro kale ma gelin. Adhis Ababaan dhul Soomaaliyeed ahayd baan tegay. Muqdisho inaadeer waan tegaya, waan jecelahay, waan doonayaa wakaas. Maa doonaysa inaadeer makaa go-an tahay? Inaadeer amnigaaga, inaadeer amnigaygu airportka la ii tuban yahay, airportka ayaa la ii tuban yahay oo bulsho weyntii reer Soomaaliya o dhan iyo reer Muqdisho o dhan ii tubanta. Waayahay, waa la ii beriyey, waa la ii beriyey. Markii la ii beriyey Qadan halkaa lacag baa ku baxday oo dhalinyarta qurbaa joogta ay dirtay. Waa sii daysay. Waan tegey Muqdisho saxar Muqdisho waxaanay Qadan igu odhan duub ma duubi jirin. Waan hayaa codadkeedii iyo qoraaladii. Haddaan soo dhigo muuqaal heer waxaa la ila gaadhay oo aan heer guriga laga gaadhay, haddii 35,000 uu muuqaal ii lay gareeyo in laygu dhaho ka saar, sidaad usoo dhigtaa muuqaalka noocaas, qooqaaga oo muuqaalka noocaas ah sidaad usoo dhigtaa? Reaction baan tusaalo kala bixinayaa. Laba qof oo saaxiibo hadday doonaan daraamo sameeyey baan ka hadli karaa, hebel iyo hebel oo maanta daraamo qofaan saaxiibnahay bay odhan kara qoqaago foostaan soo riixaya, inaad ere ila riix, waan la riixi karaa. Maxaa arrimaha ku geliyey? Kama hadli kartid, sidaad uga hadashaa? Ma ka hadli kartid, samcaddeedaa ku dhimanaysa. Hooyo qofkii isagii laga hadlayay baa raalli ka eh, say adiga samcadaada ku dhiman kartaa? Samcadaadu banaanka miyay iska taaltaallaa? Samcadaadu ma muraayad qaawano meel taallaa? Hooyo kelmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd, lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray, baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye dee qoqaaga. Waan galaa qolkaygan xidhaa. Waxay tidhahdaa Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas. Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday aan idiin celiya dibe rabadaantaa rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto. Haddaad markhaatigaa fir weydaan, rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada banaanka Qadar iisoo dhigtay? Aan isiri dantaada ku gaadh, dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa ku gaadh. Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan, markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dheykarka soomaahay wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana. Waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay, cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi.
Qadan halkaa markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey, waa rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan marka ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibkan ahaybaa ama baabuurta aan kiraysa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan kula wadalena guriga gurigii hooyadeeni. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid buu igu yidhi. Laba habeen saa markuu igu hadaagan, habeenkii dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeri, TikTokna ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lambar 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habaryoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota, xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa? Waryow naga tag baan ku dhaqan xumada nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqan xumada nagala tag, xidha shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari kartaa, Qadan baana i soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonka ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigiisagoo adeere jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku sameey bay igu tidhi qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiiyey. Ilaahow, Ilaahow waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waa tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayay, ee Muqdisho Qadan la ii baryay, ee lacag ay ku bixin tiradu lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaas ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo. Inan baan wada duubi jirnay Muqdisho, xoogaa fuyuuskayga daraamaan iska wadana, fuyuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay heer waxay ila soo gadhay taado ciidanka ah oo yidhi ninka waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankayguna hadda wuu maqan yahay, waan ka saaraa. Intaas markii isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi. Qadan guriga markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqdeen 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baanu imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii nafteedu marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cari jirtay ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba muu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxba maa noqdeen, waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lay geystay. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga guriga 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga waxaanan ku dirin ma qaban kartid. Tacadiga lay geystay waxaa ka mid ahaa qoqaaga ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaagu ma dhaafi kartid. Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya. Xataa laan waxbaan qarinayaa, xeerinayaa, xataa laan waxbaan xeerinayaa, qarinayaa, oo Ilaahay igu ogyahay, rasuulkiisu inuu igu ogyahay. Qadan haddii gobonimo la sheegayo, haddii wanaag la sheegayo, haddii ixtiraam la sheegayo, haddii respect la sheegayo, Qadan waa social media, waxba idin qarin maayo. Intay Qadan social media ila joogto saan bay ii dhunkataa. Adduunkan kugu jecelahay qoqaaga hooyo, adduunkan kugu jecelahay, waad noolaanaysaa, waad waaraysaa, inamadaydaad sarraynaysaa, kuwaygaan kaa jecelahay waa intaan media joogo. Soomaad garanin.
Intaa kadib marka laga soo waado, waxaan imi meesha la yidhaahdo adigu tacadiga igu socday, tacadi sidaas ah oo maalin caya oo xumaana oo yara xumaanta la imana tusayo, waana la i tusayaa. Haddaday intii u dhexaysay Muqdisho intaan ka imi iyo intii u dhexaysay Muqdisho, waa tiriibkii hore. Hadda la soco, waa tiriibkii koowaad ee hore ee Muqdisho aan tegay. Waan joogay, tacadiyo badan baa igu dhacay, tacadiyo badan baa laga geystay. Waxaa ka mid ah kuwa aan idiin sheegayo, waxaa ka mid ah inaanan xorriyad haysan, waxaa ka mid ah qofkaan la hadlayo in la ogaado, waxaa ka mid ah taleefonkayga waxa kusoo dhacaya la ogaado, waxaa ka mid ah meeshaan u baxaya in la ogaado. Waan guurnay, gurigaan ka guurnay, guri kalean degnay. Guri kale markaanu degnay, Qadan waxay tidhi lama xaqiro dadka wanaagiisa. Waxay igu tidhi qof walba horta qolbu noo deeqayo, gurigu wuu fara badnaa, maasha Allah, ilaa u barakeeya, wuu fara badnaa gurigu. Hadduu badnaa waxa weeye, Qadan waxay tidhi qolkaa deg. Qol hoosaan degay, xagga ugu hooseysa, qolalka hoose. Inankeeduna qol iga soo horjeeda degan yahay. Maxamed gurigaa marka lasoo bilaabmay, gurigaa intaan deganeyn kale ee aan Muqdisho ka imi, tacadigiisu ama xumaantiisu ama handigaadiisu way aada umay badnayn. Aniga waa laiga qarinaya, laakiin intaan arkaya anigu may badnayn. Gurigan markii loo soo guuray, Rabadaan ayaa noogu dhalatay. Isagoo markaa fartaa ka gubtay, dadka Snapchatka iigu jira ayaa ogaaye, waa intaa farta iyo madowda markaa ka gubtay. Waa markaa farta ka gubtay weeyaan. Rabadaan ma dhowr iyo toban, ma 14, ma 13. Gurigan markii saa loo soo degay ee aan sidaa u soo degnay ayuu Maxamed wuxuu ii bilaabay aabiyus. Maxamed waa inanka ay Qadan dhashay. Xumaanka ma sheegayo, shalayna walaal balaa, maantana walaal baan leeyahay noolow, laakiin wixii jiraan sheegaya. Wuxuu yidhi inan Maajid la yidhaahdo ayaa guriga nala soo raray. Dhalinyartii nala soo rartay way wada noqdeen. Qadar inankaa Maajid waxaa ku tiri qolkaa iska qolaalka sare inta la hagaajinayo, qolkaa qoqaaga la deg, qolkaa qolkaa deg. Marka inankii Maajid wuxuu laabteen qol la degi maaye, waa inan Ciise Muuse ah oo Maajid la yidhaahdo. Haddaad TikTok ku qortaan Maajid waad soo helaysaa. Wuxuu igu yidhi abtaan u qol la degi maaye, firaashanid soo qaatay, sariirteeda hoos dhigtay, dhinac dhigtay. Wuxuu igu yidhi abta halkaasaan degayaaye, aan iska joogayaa ayaamo 4-5 casho. Burcuu qabanayay 4-5 casho. Xoogaa lacag yar bay soo galgashay, xoogaa aniguna ma bixi jirin, magaalada xiisaan u qabaa. Guri cusub baan soo degnay, gurigu aad buu u fog yahay. Inankaa Maajid baa dhalinyaro noo garaaca, ay baabuur watana saaxiib yihiin, waan israacnaa. Inankaa Maxamed guriga kama baxo, inankaa Maxamed rag isma raacaan. Inankaa Maxamed dee run marka la sheegayo, laba saddex inan oo aan raganimo lahayn oo kuwii markii horeba uu ii watay mooyaane rag ay israacaan oo magaalada wada galaan maan arag. Ay isu soo raacaan dhalinyaraan isu soo raacnaa. Afkayga Ilaah ii barakeeyey, afkaygaasa dadka wax kaga ritaa, ama dal ha joogaan ama dabad ha joogaan, aan ku shaxaadaa, ku qayliyaa, afkaygaas wax ku soo xayeysiiyaa. Adigu 5 casho 6dii cashe wiilkii la joogay ee guriga uu joogay, anaga nala joogay, aniga lama joogo, nala joogay, ayaanu habeenkiina xili dambe imanaynay. Adigu abbaara kowda iyo barhka habeenkii ugu dambayso, been Ilaahay waa ka xaaraan, labada habeenii baan imanaynay. Ayaan xitaa qadamaanaan cunaynay, meel noo dhawo yaroo in yar noo jirta ayaan kasoo qadaynayna, oo hudheel yaroo noo dhawo, hudheelada rahaan bahaanta ayo cuntooyinka Juba jawaanta camalaada, meelaha yarare fududa dumarku wax ku kariyaan ayaan cuntada kasoo cunaynay. Inankii Maxamed wuxuu bilaabay takoor. Inankii Maajid wuxuu u baxay Burco. Markuu inankii Maajid Burco u baxay, wuxuu yidhi inanka yareed guriga noo keentay. Markuu saa u baxay, inanka yareed guriga noo keentay qooqaago, xataa al'aan anigu inankan ku socdaa. Wuxuu inanka yareed guriga noo keentay ma nagu soo celin kartid iyo inamada reer noo wado gurigana habeen kasta baabuurta ka hor raacaysa kaga hordegaysana. Guriga horna wuu guriga la socda kaga hordegaysana, qooqaago ma samayn kartid. Hooyadii buu tagay, uu sheegay inantood. Riduu tagay, Riduu ordaysaa ii timi, qolka igu timi. Ridway walaal raalli ahaw, ma jeclen inaan kaa hadlo, laakiin inaan wax kale kaa sheegayn, anintaasun kaa sheegay.
Wax kale kaa sheegi maayo, caar baa tahay. 11 hablood baa ila dhashay. Wax kale kaa sheegi maayo, xumaan iyo sabaantoona. Waxa weye weyti waxay ugu tiri karaad guriga wadaad guriga keentaa muxuu yahay? Waxaan ku anigu inay irma keeno. Hooyaa tiri may odhanin, adigaa noo keenay, adigaa noo waday, adigaa dabada ka waday, qoqaago kama wadin. Anigu halkaa waxaan ku hayaa, intaan sheekadii ka hor dhicine, halkan waxaan ku hayaa 100 caddaymood oo aan wada daari doono, laakiin sheekadu sida ay u tahay baanan doonay inaan bartanka idinkaga dhaco, idinka ciyaariyo. Halkaasaan ku hayaa waxaan caddaynhayo, waana soo bandhigaya. Waayahay, inantii Ridwa halkii way canaanatay, inankii Maxamedna way canaantay. Maajid baa lala hadlay, waxaa lagu guriga martibaa imanaysa walaalo ayaama yara maqnow. Ana Maajid baa la hadlay, waxaan ku dhaabtiyo ha imanin, Maxamed iyo Ridwi way imaageene. Bal hadda idinku daya, ilaahu haddaan been sheegayo ibaabii. Waan soo daadegay, gurigaan iska imi, waan iska joogay. Waxaa soo dhawaatay cimaamad saarkii ayeeye Saafi. Waan tegay subaxii, qolka fadhigaan la fadhiyay qadan. Habeenkii 6dii markay ahayd baan ka ori, fiidkiina waan u sheegay, hooye maamadaas la cimaamadayayo Burcaan ugu tegaya. Maxaa iga galay cimaamadkeeda aniga? Anaa la cimaamadaya, maxaa kaa galay? Ma bixi kartid, anaa kaa mas-uula, halka kama bixi kartid. Hooyo waa ayeeyday, hooyo intaasoo sana la joogay, hooyana yaro in adeerkayaa la jooga. Hooyo, hooyo waan u hadlayaa, hooyo media ma yaqaano, hooyo giftire ma yaqaano, hooyo wax kale ma yaqaano. No, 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 halkaa kama bixi kartid, waa kama bixi kartid. Ilaahuma been baan sheegaya. Qolkan Maxamed ku garaacay isagoo hurda. Waxaan kuri Maxamed, hooyo weydiiday, annaga hurdada naga tusin hadii gudida annaga ma hooyaa nala yidhahdaa. Walaal raalli haw, hooyo weydiida waxay ku tiri Barcawo ma baxaysid. Haddana waan kusoo noqday. Inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, inanka yar ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, timaha jilicsan leh ee Absame ee Cabdiwaaxid la yidhaahdo, waa laba inan, labada inama timaha jilicsan, laakiin ka hooyadii ku badan ayaa ii yimi anoo qolka ooyayo fadhiya. Walaal maxaa ku helay bii igu uri. Waxaan ku hooya ii diiday inaan tago. Walaal aamo bii igu uri. Anaa u tegay. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo, waa inanka yar abeeska. Wuu u tegay, wuxuu igu uri, wuxuu ku uri hooyo Subar halkan buu ka ooyayaa, hooyo iska daa, hooyo ha tago, hooyoy waka. Cabaar ba yara baabacdhabaysay, cabaar ba yara dhabaysay. Waa dadka yara jecel in la yara sabaaleeyo. Waan kusoo noqday anigoo indhoy casaaday, ilmadiiska biyo dhoona cadaynaya. Waxaan ku uri hooyo, hooyay ka waran? Igada aniga buuqaaba dhigama qaadatid. Halka haddaad maanta dhimato waxba igama kaa gelin aniga. Bartaa ka bax, bartaa ka bax, tag. Hooyo ma dhimanaya, ayayaan doonayaan qabtay adoo raalli aan iga ahayn. Hooyo Maxamed kaama amar qaato, Ridwa kaama amar qaataan, oo Mubaarak kaama amar qaato, oo Cabdilaahi kaama amar qaato, oo hooyo Maska Madow kaama amar qaato. Hooyo qof ka amar qaata aniga mooyaane ma jiro. Intuu kusoo hoos fadhiisto, cagaa ku yara dugdugo, ku yara sheekeeyo, ku yara xaraabeeyo, hadhowto wuxuu doonayo kuu sheega mooyaane, aniga mooyaane hooyo ma jiro. Amarkaagana doon meesha waxaagana ma doonaye, meeshaad qabanaysa qabo. Markaa markii ugu dambeysay oo waa intay kusoo dhaweyso ku odhan mayso hooyo haya, hooyo iska tag, nabad galo. Laakiin waxaa weeye kama dambaysta markay kuu ogolaataa waa iska tag, meeshaad doonto qaban, mas'uulkaameeye. Meeshaad doonto qooqaaga qabo. Waan iska tegay, cimaamadkii baan tegay. Inankii Maxamed baa xanaaqay, ceriga dhulba waa jibiyey, waa ila soo hadlay: gurigayga kuma soo noqon kartid, Hargeysa haddaad timaado labaan ku kala jarayaa, noolaan maysid, hooyadaa waxaa ku samee. Waa kan hooyaan soo garaac, way iga qaban weyde. Ridwaan soo garaac, way iga qaban weyde. Haniyar baan soo garaac, iga qabatay. Walaal hooyo ma joogtaa? Walaal igu dhib. Mee ma joogto. Walaal way joogtaa, igu dhib. Mee ma joogto. Waan soo tagay, waan iska aamusay. Laba cashaan la joogay, way soo garaacday: fiisdoon baad ahay, ayayaad fiis ku raadinaysay, waan kuoga fiis raadis baad ahay, lacag doon baad ahay, ma baahi baa ku haysa, ma maxaad noo ceebeynaysaa? Ayay maanaa cimaamadka hooye, maanaa cimaamadka dhegsanaya, inan baa dhegsanayee. Waan aamusay. Tigid Garowe ah ayaan goostay. Ayeeyo waxaan la joogay, mister ayeeyo iyo gurigooda 6 casho miyaan la joogay mise 7 casho. Tigid Garowe ah baan goostay. Waxaan ku dhahay hooyo tigid Garowe ah baan goosto, inaan Garowe tagaan doonayaa soo booqdo.
Hooyada, adiga, ehelka, bababab, diinta rasuulka way soo kay xaabis. Ma tegi kartid. Waan hayaa tikidka caddayntiisi iyo sawirkiisii, halkaasaan idin dhigaya hadda. Haddaad halkaa laba cagood isdaba dhigta bay igu tiri qooqaagow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad gurigayga kusoo noqonayn. Guri la'aani ma hayso, laakiin waxaan ixtiraamayaa qofka weyn ee miidiya aan soo wada galnay, ee hooyada iigu beegan, ee hooyada ii ah, ee aan hooyo ka dhigtay, ee hooyada ii ah, inaanan ku xumaanin. Qofku marka uu ku xumeeyo wanaaggaa loo badiyaa. Qofku markuu ku xumeeyo lagagama tagay, waa laga salgaadhaa. Waxaan idhi dhidar xabaalqod badan qurun buu uga dhacay oo qooqaagow Qadan ha ka tegin ilaa iyo muhiimadda ay doonaysa ay kaa gaadho. Qadan respect baan siiyaa. Intii u dambeysay Maxamed baa ila soo hadlay, wuxuu idhi walaashay, walaaladay, hablahan walaalaan nahay iyo hooyaday wax muuqaalaad la duubi karta ayay jireen. Goorma igu dambeysay Qadan wax la duubo? Hooyaday iyo walaaladay waxba lama duubi karta, hablaha iyaga. Inanka reer Mubaarigna wuxuu kuri wuu ka adag yahayo gurigaba isagu Mubaarig uga tegay, wuu ka adag yahay. Wuxuu ku yidhi kama bahlay karta. Anigu intaa Maxamed ixtiraam baan siinaya, respect baan siinaya, inaanay waxba iga tirsanin baan doonaya. Waan aamusay. Waxaan ku uri Maxamedow, Ridwiya waa walaaladay. Ma aha bay igu walaaladaa, ma aha walaaladaa ee dantaadaad nagu gaadhaysaa. Haddaan dantaada kugu gaadhayo walaalo, oo aan dan kugu gaadhayo, oo aan dan doonayo inaan idinku gaadho, wala horey baan idinku gaadhi lahaa. Intaasoo maal iyo mood isoo gasho aan idinla qaybsada 10,000 ee leana aan helaan ku dhahaa Maxamedow, hoo Maxamedow, 10,000 inoo kala qaybi. Halka haddaan searchinta ku qoro messagekayga Maxamed Mustafe, way iisoo wada baxaysaa inta aan dunya, laakiin qof aan ceesh la cunay ma. Waan aamusay. Waxaan ku uri halkaasaan habeenkii tashtay, waan isla sheekaystay. Maxamed Ridwaa la socotay, la hadlaysay taleefonka. Waxay tiri Ridwe, walaalow, gurigan way kaaga dhammaatay. Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado, aan joogo. Ridwi waxa weeye iska tag, iska tag, kaamana soo daba hadlayso, kumana soo haweysanayso. Qofka kuxanta ku caansan naga daayo qofka yar anaga. Kelmadda ugu xun ay odhanaysaa waxa weeye anigu waxaa beri horaan sheegay, laakiin haddii layga baahan waayo naga daaya. Laakiin Maxamed wuxuu doonayaa guriga inaan ku noolaado oo aan laakiin isaga ka leefal hooseeyo. Maxamed wuxuu ogyahay haddaan maanta meel u baxo ama bara bulsho u baxo inaan isaga ka sarraynayo. 2022-kii, 2021-kii Maxamed TikTok ku jiray, haddana anigaa dee ka leefal sarreeya xagga TikTok marka la eego. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u bixin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel qabanin. Maxamed wuxuu doonayaa meel inaanan u dhaafin. Maxamed wuxuu doonayaa inaanan meel u dhaqaaqin, isagu iga leefal sarreeyo, halka igaga taagnaado, aanan waxna qabanin. Waayahay, waan kas imi habeenkaasaan tashtay. Waxaan qooqaago Radwi waxa guriga way kaaga dhamaatay. Qadan intaasoo jeer bay ku tiri hadallada Maxamed, intaasoo jeer buu ku iri Qadan, intaasoo jeer bay ku tiri soco qooqaaga tasho. Waxaan goostay tigid Muqdisho ah. Habeenkii maa seexan, Burcaan soo jeeday, waan soo tagay. 6da subaxnimaan soo baxay. Hadda halkuu dagaalku ka bilaabmaya la soco. 6da subaxnimaan soo baxay, 11-kii baan Hargeysa yimi. Layma oga. Waan alaabaystay, waan alaabaystay, alaabaystay, alaabtaydii baan dhammaystay. Markaan wixiiba dhammaystay ee wixiiba soo gabgabisay baan gurigii imi abaara 4, abaara 5-tii. Salaamu calaykum, calaykum, iska warrama, fiicantiin, maasha Allah, maa ku jira. Alaabtaydii, shantadeedii waxaan u dhiibtay wiilkii Maajid ee waagii la igu cunayay. Wiilka Master Ayeeye ma oga inaan meel qabanayo. Ballan qaaday baan kuri $40,000. Been baan u sheegay. Abti, inaad cid u sheegto ma doonayo. Abti, waxaan doonayaa Muqdisho emergency ku tago. Abti, cidna uma sheegayo. Waayahay, maxaan samaynaa? Abti, ila adeeg. Meheradaha Hargeysaa baan ka iibsaday alaab. Waan tagnay, 4-tii baan guriga tegay. Maajid alaabtaydii iyo dharkaygii, shandadaydii waan u dhiibtay. Shandadahayga mid baa iga maqanoo Mubaarig baa haya. Mubaarigo, guriga waad ka maqanto, Maxamed baad uga tagto, guriga ayeeda baad joogta. Waan imi, iska warrama, fiicanta, alxamdulillah, xaaladina ka warrama.
Waan seexday, dam waan istuuray. 8dii baan soo kacay, 9dii fiidnimo ama 3 saac habeennimo saad u taqaanaan. Waan soo kacay, magaaladaan imi, timahan goostay, Maajid bay soo raacay, gurigii baan imi. Inanka Maxamed baa wuxuu igu uri, sidaad inankare Maajid gurigayga u keentaa? Inankare Maajid sidaad gurigayga u keentaa? Hadda iga soo saar. Waxaan kuri, walaalaa Addis Ababuu qabanayaa. Been baan u sheegay, been baan u sheegay. Waxaan kuri, walaal, guri ma haysto, reer ma haysto, cid ma haysto, cidluu ku nool yahay, cidluu joogaa. Waxaan doonayaa walaalo inankaa inaan tabaabusheeyo. Walaal, aniga igu cafi, ma daynayo. Inanka ila dagaalamayey, inamada ila dagaalamayay ku jiray ayaa la jooga oo Addis Ababa ka yimi. Inankii baa ila qabtay. Inankii baan ku dee isaguna wuu la socdaa, laakiin aniga markuu arkayo dee wuuna kala qabanaya. Walaal Maxamed, aniga igu cafi, walaal afkayga ku cafi, walaal raganimadeeda ku cafi, walaal kubkay boodada hayga jibin, walaal gurigiina maanta qof weligay intaan imanayay uu qof ila yimi weligay inta walaal inankaas meel baan u saaraya. Waan baryay, waan baryay, wuu iga yeeli waayey. Aakhir markii dambe ayuu iga yeelay. Wiilkii baan qolkii geliyey, dhakadan kaga soo qafilay. Waxaad u soo iibisaan. Waan duubay habeenka sharaab yaroo strawberry oo caagad ku jira iyo keeg. Saaxiib, noo soo iibiya baan ku uri. 2 midho strawberry iyo 4 midhoo keega mise 5 midhoo keega bay ahayd. Waa naloo soo iibiya, waa la keenay, waxba dhaafi maayo, waa naloo keenay. Waa nimi, inanka dhakadan kaga qafilay qolka. Waxaan ku uri, dharkayga iyo kabahayga ii biingadee. Inamadan waxay moodaya inankan inuu Addis Ababa u baxayo. Maajid ma oga safarkayga. Qol baan la soo galay, waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay ilaa ay ka gaadhisay 7dii subaxnimo. 7dii oo biira marka ay gaadhay ayaan ku inankan gaadhiga saaraya, diyaaradda soo saarayaa oo gaadhigii baa noo taaganay. Waa idinka, haye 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 haye, waa ku kaa. Macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeedjeediyey si aan layga dareemin. Waan soo tegay, gaadhigaan soo fuulay, waan soo baxnay. In yar markaan soo dhaafnay, aan sakiino in yar u jiro ayaan labistay dharkaygii aan ku labisanaya anigu ee cusbaa, isagaan u dhiibay markaan guriga kasoo baxay. Waan soo tegay airportkan imi, way soo garaacnay, waxay ku dhaheen, quraac noo soo qaad airportkeed markaad geese kasoo noqoto abaara 8, abaara 9-ka. Waxaan ku uri, anigu lagama yaabo inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1da imaado ayaa laga yaabaa. Bal hadda idinku day. Waayahay, waan iskaga imi airportkaan sugay. Airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkaan duubaa, Maajid baan u diraa, streak buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mise muu soo duulin? Waxay ku tidhi, qoqaagu halkuu soo duulay? Muqdisho. Maami, qoqaagu qolku jiifaa, ma muu bixin. Waa kaas, waa lagu celiyay. Naabaldaa horta qoqaaga kasoo qolkiisa ma jooga, ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayay qabsatay. Saadiqow haddaad soo dhaweyso, Saadiqow haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow waan kala dhimanaynaa, Saadiqow ma soo dhaweyn kartid, Saadiqow ma u imaan kartid, Saadiqow ma ka soo ag wareegi kartid, Saadiqow shaqo kuma soo darsan kartid. Saadiq Cagmadhiga haya buu ku yidhi. Islamuu kay duubin, islamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigii baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo oo Muqdisho wax ku duduba, dadka waraysyada ku duba ka mid ah, ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay. Oo inanka la soo dhaweyn buu ii diyaarinayaa. Inanka Saadiq Cagmadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonayay inaan dego magaalada baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaari baanu ii keenin, wax kalaanu ii keenin, airportkunbu yimi. War Saadiq mafacad, alxamdulilah, iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga dubi guri. Aniga muuqaala VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaan. Muuqaal VIP da ka baxayo ayaan ka duubay, sida qof VIP da ka baxayo kala jarjaradu ka dhaqaaqay oo safar meelo ah, meelaha 12-kii barhkii ama 1dii barhkii, 7 saac iyo badh inuu soo dhigtay baan malaya muuqaalka.
Anigaa ku isla kaydo may may biguriyo waxaan ka dhacayaa igu kacsan wadinkii reer Muqdisho isku kacayo, dhalinyarta reer Muqdisho wadinkii isku kacay waagiyo anaa laygu kacayaa. Waxaa la odhanayaa inan ka yaree nacay saad usoo dhaweysaa. Ma saas ahaa? Cabaad maka joogna bay igu yiri Qooqaago Qadan miyaad islayseen? Qooqaago Qadan way cayday. Qooqaago Qadan in badan bay aflagaadaysay. Qooqaago Qadan waan aamusay, shib baan idhi. Misaan kurmays baan naalayn inanta iyo inankan dida inaan dareensiiyo inankii inanku ilaa Hargeysa aan ka imid. Dayax iyo Amiir waa dadkii igu hayay Muqdisho. Bilaal Bushaawiya ka mid bay ahaayeen, Jabriya ka mid bay ahaayeen dadkii aan Muqdisho wada joognay. Hal habeen iga mid maqal Qadan baan sugnayn, hal habeen iga mid maqal Qadan noo garaac. War WhatsAppku iga baxay baan idhahdaa. Snapchatkan hooyaysa uguma jirno. Snapchatkeeda wuxuuna ay soo dhigta mooyaane ma isticmaasho. Waan aamusay. Qadan lamay soo hadlay. Markaasay bilowgii bilowday. Ayaama markaan joogay Qadan waxay ii bilowday street account. Waxa la isku dhufto muuqaaladii aan la dubay ee ku jiray account street kaga dhufatay. Ayaama aan soo hadli jiray, aan odhan jiray Hargeysiya, Muqdisho iyo walaaladii aan odhan jiray bay account street ii bilowday, way igu dhufatay. Screenshot baan ku hayaa Qadan Qaran account street. Adduunka wax walba technology caalam baa la gaadhay. Waxay tidhi waan arkay ciwaankaygii in yar ka bacdi hawadu ka baxay. Ciwaankaygii 8 saac 9 saacadood ayuu maqnaa. Waan soo celiyey, waa layla garab galay. Saynab Jijiyeelay hadaaye wayla garab galeen, way soo celiyeen. Akoon waarin baa saarnaa xoogaa. Qadan maantan tegay ee aan ka tegay gurigeeda ee aan tegay Muqdisho, waxaa gurigeeda joogay rag waaweyn. Raggaa waaweyn way qajileen. Ganacsadayaal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo wiil dhalinyara Maxamed Masala la yidhaahdo, isaga iyada ilmaadir yihiin. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Qaasim oo ganacsada ah. Waxaa ka mid ah wiilka la yidhahdo Xamse Cire. Waxaa ka mid ah rag waaweyn baa joogay. Waxay tidhahdaa Qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Bal haddaday Qooqaaga muuqaala laga hayaa oo waxa ka haya niman. Wuxuu Muqdisho heedhe waxaa loogu geeyey rakaato Qooqaagu. Wuxuu yidhi, waxay tidhi Qooqaaga rakaataa lagu haystaa. Qooqaaga waxaa lagu haystaa muuqaala laga hayaa. Maxamedow soo muuqaala laguma hayo. Haana wantash laygu soo diray inan guriga u joogtay. Waxaana la yidhahdaa, waxay tidhahdaa moobilkiisa waxaan ku arkay rag isfuulaya. Bal hadda idinku daawada. Waa laysu jiibiyey. Inamadii waa qajileen dee, nin walba hoos buu indhaha u datay. Dabadeena waxay wada dhaheen waa tukanaynaa, waa soo tukanaynaa. Waan aamusa. Waa la ii keenay. Inamadaas way la soo hadlaan, saaxiib iska waran.